Xuska maalinta wacyigelinta autism-ka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, taas oo ujeedadeedu ahayd in bulshada lagu baraarujiyo fahamka iyo sidii loo taageeri lahaa dadka qaba xanuunka ama la nool autism-ka. Munaasibadan waxaa soo qabanqaabisay xarunta Autism Somali Center Garowe, iyadoo kaashanaysa hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya horumarinta bulshada iyo taageerada carruurta leh baahiyaha gaarka ah. Ujeedada ugu weyn ee munaasabadan loo qabtay waa in bulshada lagu wacyigeliyo waxa uu yahay autism-ku, sida loo garan karo iyo sida loo taageeri karo carruurta iyo qoysaska uu saameeyey xanuunkan. Autism-ku waa xaalad la xiriirta koritaanka maskaxda, taas oo saameyn ku yeelan karta sida qofka uu u hadlo, ula xiriiro dadka kale, kartidiisa iyo sida uu u dhaqmo. Carruurta qabta xanuunka autism-ka badanaa waxay u baahan yihiin faham gaar ah, daryeel iyo weliba barnaamijyo waxbarasho oo u gaara si ay si wanaagsan ugu koraan, bulshadana ay qayb uga noqdaan. Hay'adaha, khubarada iyo dhakhaatiirtii ka qayb gashay munaasabadan ayaa bulshada waxay la wadaageen macluumaad muhiim ah, talooyin iyo weliba khibrado ku saabsan sida loo taageeri karo carruurta autism-ka qabta, islamarkaasna loo yareyn karo koorka iyo faham la'aanta ka jirta bulshada dhexdeeda. Senab Cabdikaafi waa maamulaha xarunta Autism Somali Center, waxayna ka hadashay daahfurka munaasabadda maadaama ay soo qabanqaabisay xarunta. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Doctor Cabdinaasir Roode Maxamed ah oo ka socotay iyaduna xarunta caafimaadka ee maskaxda ee Brimsom Service iyo wakiil ka socotay hay'adda Kaalo, waxayna dhammaantood si wadajira uga hadleen muhiimadda xuska maalinta wacyigelinta autism-ka iyo weliba baahida carruurta iyo waalidiinta ay u qabaan in la garab istaago.
Maalintan waxaan u dooranay inaan fikradaha khaldan oo laga aaminsan yahay autismka inaan dadka ama maskaxdeena, maskaxda bulshadeena ka saarno, aqoon kororsano, fahanno waa maxay autism. Waalidiin badan waxaa jooga hadda xarunta ka tirsan oo xaalada ka duwan, yani caruuro xaalado kala duwan leh oo jooga aan autism ahayn. Arrintaan ugu talagalnay arrintan waxa weeye in dhammaan waalidiintu ay fahmi karaan autismku muxuu yahay. Waxaa jirtay xarunta markii la aasaasay in qoladii timaadaba ama waalidka cusub imaadaba laga yaabo inuu ilmo Down syndrome haysto, wuxuu ku dhahayaa ilmahayga autism buu qabaa. Yani khaladka ugu weyn, yani fahamka ugu weyn oo khaldan, conceptionka xaggaasuu ka yimid. Inaan fahno bal autism muxuu yahay. Sidoo kale waxaa jirta markaad meelaha tagtid, wasaaradaha ama kulamada, aad tiraahdo waxaan ka socda xarunta autismka, waxay ku dhahayaan ma dadka walwaalanba, ninkan saa u hadlayaa waa autism baa lagu leeyahay. Yacni in la yaraysto arrinkan oo yacni laga dhigo maskhara ama qosol laga dhigto baan rabnaa inaan horta fahankan ka baxno. Muxuu yahay marka autism? Aan isla fahanno. Autismka Englishka waxay u yaqaanaan neurodevelopmental, yacni waa xaalad ku timaada ama caqabad ku timaada ilmaha koriimadiisa iyo neerfayaashiisa oo yacni isbeddel ku jiraan. Yani waxay dhahaan neurodiversity. Sorry, luqad English baan idiin isticmaalay, laakiin waxaan rabaa yacni dadku waxay fahansan yihiin waxaan inuu yahay wax ilmaha uu mataqaana hidasidaha soo raacayo ama waalidka ka dhaxlayo ama uu yahay wax la xiriira jug ilma sariir ka soo dhacday. Wuxuu ku leeyahay marka sariirta kusoo dhacay ba arrintan ku arkay. Arrintan ma ahan sidaas, waa wax ilmaha uu ku dhasho. Muhiimadda maanta waxay ahayd inaan fahanno autismku wuxuu yahay, inaan kala saari karno, caruurtana la aqbalo, bulshadiina lagu soo dhaweeyo, aan la fuquuqin sida uu wasiirku yiri. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada baan idin leeyahay. Insha Allah inaan kulankan ka faa'iidaysanaan rajaynaynaa. Bannaanka xitaa hadhow insha Allah wixii macluumaad dheeriya ka heli kartaan oo idinla wadaagaynaa. Aynu noqono bulsho caruurtaan aqbalaysa, fahmaysa, u naxariisanaysa insha Allah. Idinkuna aad noqotaan dadka fariimahan bulshada u gudbin doona.
Garowe waxay ku jirtaa magaalooyinka yar ee Soomaaliya ee leh xarun autism. Autism waa keli ahaansho wey, waa qof rabin mujtamaca iyo dadka ka inuu gaar ka ahaado ama uu ku qasta aan doonayn. Ereyga haddii aan literally la fasiro, halkaasuu aadaya keli ahaansho iyo gooni ahaansho miday ahayd. Weli kelmad ma aynaan inagu Soomaali ahaan aan isku raacsannahay ma jirto. Laakiin haddaan cilmi ahaan, cilmiyan inaan u qaxno damcno, waxa weeye maskax koritaan Khaldan weeye, ma koritaan aan sida loo badan yahay ahayn weeye. Waa xaalad koritaanka maskaxda iyo neerfuhu aana u korayso si aan sida loo badan yahay dadku ayan ahayn, neurodevelopmental disorder. Waxaa lagu ogaan karaa yaraan 6 bilood. Qofka hooyada indhaha dheer oo caruurta kale arki jirtay inuu ka duwan yahay way dareemi kartaa. Hase yeeshee waxaa loo badan yahay adigu 3da sano ugu horeysa ayaa dadku soo saaraan inay ilmahanu xoogaa ayaan meel wax ku jiraan.
Siday Xaawo sheegtay, annaga maaragtay ka xarun ahaan qolada maaragtay GIZ ah waxay fund garaysay projectiga mental health iyo psychosocial support oo maaragtay loo qabanayo waalidyada awareness iyo, maxaa la dhahaa, wacyigelin. 12 isbuuc oo, maxaa la dhahaa, waalidka aan la fadhiisanaynana waa sameynay. Annaga naftigeena waxay noo ahayd wax badan waxaa wax ka barano. Marka waa ku faraxsanahay awarenesskan inaan soo bandhigeen oo bulshada maaragtay. Waana ka xumaa cawada dad badan, siduu doctoorka dhahay iyo maaragtay Xaawi iyo Zaynab iyo sheegeen, in dad badan ay imaan waayaan, because dadkaasaa loo baahnaa in wacyigelintan ay qaataan, in ay wax u tarto, inaa maaragtay bulshada waxaa already ognahay dadka joogaan ogyihiin ee loo sii gudbiyo. Marka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye autism, ilmaha baahiyaadka gaarka la nool, especially autism, maadaama maanta xuseeno, in aa garab u noqono, inaa kaalmeyno, inaa dhegaysano, inaa dhibaatooyinka lagu haayo bulshada dhexdeeda oo mar badan laga dhawaajiyey, sida faquuq oo kale, in aa maaragtay kala qiiroono oo la joogno oo fahano. Aniga hadirta waxyaalaha soo noqnoqday oo maaragtay markaa ka hadlayna waalidka iskulamadeena waxay ahaayeen ilmo yar markii la faquuqo mase bulshada ay calaamad u yeesho mase caayso, dareemaha ay waalidka ku dhalin karto, dareemaha ay ku dhalin karto maaragtay bulshada maaragtay la nool ilmahaas. Marka waa ku faraxsannahay shaqadaas inaan isla qaban karno, inaan ka hadli karo dareemahaas. Laakiin annaga maanta cawada meesha joogo, annaga dhegaysanayno, maxaana laga rabaa? Kaalin noocee ah ka dheeli karnaa in ay maaragtay dadka baahiyaadka gaarka ah iyo waalidkooda iyo ehelkooda ay farxad iyo wanaag ku raaraan ku noolaadaan? Maxaa annaga samayn karnaa? Qof kasta su-aashaas inuu isweydiiyo uu cawada meesha ula tagaa jeclaan lahayn. Maxaa samayn kartaa? Waxyaalaha ugu fudud waxaa waaye hadal wanaagsan, inaad salaantid, inaad ka warhaysid, inaad, maxaan lahaa, wax wanaagsan ka sheegtid, inaad fasirtid, wax weyn adoona sameynin. Waxyaalaha kale oo ka midka ah waxaa waaye haddaa aragti cunug baahi gaara mise ilyaha ciyaal kale ka duwan, inaadan fiiriska ka badinin, su-aalaha ka badinin ilmahaaga. Xataa haddaa ilmo leedahay, inaad ilmahaada u sharxi kartid, walaalahaada, ilmaha kaa yar, dariska u sharxi karno autism maxaa laga wadaa.
Anigoo ku hadlaya afka hay'adda Kaalo, waxaan muddadii 2dii sano oo lasoo dhaafay ah la shaqaynaynay Somali Autism Center. Annaga Kaale ahaan muddadii saan hadda sheegay 2dii sano ugu dambeysay waxaan ka shaqaynaynay autismka. Waxaan kala shaqaynaynay waxa weeye in caruurta hesho waxa weeye recreational, waxa weeye barnaamijyada waxa weeye nafaqada ama school feedingka la dhahona waxa weeye waan kala shaqaynaynay. Eventiyada noocaan oo kaleega ah oo loo baahan yahay waxa weeye in bulshada wax lagu gaarsiiyo oo la rabo waxa weeye bulshadu inay waxa weeye ku wacyigelinsanaato, waxay muhiimadda ay leedahayna inaan ka qayb qaadano oo cod dheer iyo cod gaabanba aan bulshada ugu wacyigelino sidii waxa weeye loo fahmi lahaa, aan loo dhaleecayn waalidka, culayska waalidka lala qaybsado, muhiimadda ay leedahayna waxa weeye laga qayb qaato. Marka wixii hadda ka dambeeyana insha Allah in waxa weeye aan u qareenno waxa weeye bulshada aan u qareenno, aan iskuulka aan u qareenno oo aan ugu qareenno waxa weeye isheeg baahida markaa iskuulka uu qabo.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurta la nool xanuunka autism-ka ah ayaa dhankooda maamulka xarunta uga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen iyo weliba juhdiga ay ku bixiyeen carruurtooda.
Anigu waxaan ahay dadka muddo xarunta ku xirnaa, ilmo u joogaan. Runtii wax badan oo waayo aragnimaana ka dhaxlay. Maanta aniga ayaa la taliyaa, wax layga weydiiyaa. Dad badan baa maca gobollada iga soo waca, ilmaha iga saan wey, waa xiraa, waa yeelaa, waa dilaa, waa magaciisyaa, alaabtan u diidaa, way dhibaan. Markay dhahaan waxaan ku dhahaa: kow, ilmaha ha xirin, xorriyad sii, alaabta naftirkeeda u daa, guryaha ka soo xiro, alaab uu ku ciyaaro sii, ha ordo bannaanka, ha aada, cabaar u fariiso, fiiri hadba waddaha ku ordo.
Ha xanibin, xorriyadda ha ka qaadin. Mararka qaarkood ha la kaxeeyo, energy-ga ha soo gubo. Ilmahan waxyaabaha caan ku yihi waxaa ka mid ah fudaydka, inay in badan soo jeedi karaan, inay in badan ordi karaan, inay in badan xaraka samayn karaan, inay in badan yacni waalidka dhibi karaan intay dhibi karaan. Markan iyagana in la dhibo, waqti hore la toosiyo, wax badan soo jeedaan, wax badan ordaan, wax badan socdaan. Marka ugu dambaysa haddii aan lasoo qaban oo markaa inta loo qubeeyo, la seexiyo, magaciisa iyagu ma garanayaan. Aniga kolley inta aan ka ogahay ma garanayaan dareen ay ku yiraahdaan yacni hurdaan u baahanahay, meel baan seexanayaa. Waxay rabaan in lasoo qabto, loo adeego, la seexiyo, markaa ka bacdi adigana aad ka nasatid. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xaruntaa wayna caawisay. Dadkii ka soo shaqeeyey iyo dadkii ka soo fakeray oo fakarkeeda awal lahaa iyo dadka hadda ka shaqeeya iyo dadka iyaga taakuleeya, dhammaantood Ilaahay ajar iyo xasanaa lasoo koobi karin ha ka siiyo.
Intaasi kadib waalidiinta ayaa dhankooda waxay su-aalo weydiiyeen Doctor Cabdinaasir oo ku takhasusay xanuunkan, su-aalahaas oo la xiriira caruurta la nool autism-ka, waxa keena cudurkan iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee looga bogsan karo.
Barakaatu. Magacaygu waa Faadimo Cali Raage. Su-aal baan qabaa, doctoorka rabo inaan weydiiyo. Ilmaha macnaha haddii uu qaarka sare ka xanuunsan yahay, faraha aan dhaqdhaqaajin karin, macnaha waxaa sababi kara?
Magacaygu waa Nimco. Horta waalidiinta halkan iskugu yimid xaaladan ay awlaadooda haysta autismka, horta waxaan u sheegayaa ilmuhu inuu unique yahay. Waa ilmo aad u caqli badan runtii. Waa ilmo u baahan in ay environmentiga ay fahmaan. Su-aal baan qabaa, waxaan u qabaa qolyaha xarunta. Caruurta sensoryga oo kale qaba ee la dhibaataysan, maxaad ku xalisaan oo ma leedihiin sensory roomkii oo kale ama seed ula tacaashan?
Magacay waayaan. Waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo, ma xaalad laga gudbaa autism mise waa xanuun ilmuhu la noolaanayo? Waxaan ahay waalid ilmihiisu la noolyahay xaaladaas.
Su-aalo weydiiyo, su-aalahaas oo ah labo ilmood, ilmo anigaa dhalay, ilmona waa faamilka, labaduna waa gabdho. Gabdhahaas, gabadhaa markaan dhalayay markeeda hore dhiig baa lagu shubay, xaalado badan baa la soo maray, maxaa ku irahdaa, exercise badan dee yani waa loo sameeyey. Aduu hadda 8 sano jirtaa, yani xaalado badanna waa la soo maray. Dee ilmo waxaa marka hore xataa way jiiftay oo faraha ma dhaqdhaqaajinayo oo in badan bay jiiftay. Aduu 5 sano, adu 4 sano meelahaas iigu socotay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin doctor, waxaan ku hayaa calaamado. Markaan dugsi geeyo ama aan geeyo, maxaan ku rahdaa, iskuul oo kale, way iga xanuunsanaysaa cunugta. Hargab uma dulqaadan karto. Hargab hadduu ku dhaco cunugtu waxay noqonaysaa ilmo tabcaana. Marka waxay kaloo sameynaysaa, hadalkana wuu kasoo daahay. Adugu mudday hadalkeedu, dee hadalka in badan ma aysan hayn. Markii xoogaa soo hadasheen, haddaa iskuulka geeyo, waxaa ku irahdaa qaylada ma rabto, dadka inay dhex gasho ma rabto. Adugu dadka guriga unbay garanaysaa, khalaas, intaas inay ku jirtay rabtaa. Ilmaha kale aan raba inaan ka hadlo, ilmahaas kow indhalayaayo, indha la-aan buu ku dhashay. Haddana qayloo dharka ma ogola inuu dharka xirto. Socodkiisuna dee truus uma soconayo, caadi uma soconayo, wuu wareeganaya, way wareeganaysaa gabadhaas. Waxay kaloo sameynaysaa dee saxarada, kaadida, wax kasta way walaaqanaysaa. Marka labada cilmood in laiga jaahil bixiyaa rabaa xanuunkooda.
Baan ugu faraxsanahay. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd sidee, maxaa keeni kara, sideese looga hortegi karaya, soo maha? Su-aashaasay ahayd. Waa su-aal cajiiba. Maxaa jira? Cid taqaanba adduunka ma jirto. Waxa waa weli lama sugin waxa keena, laakiin markii baaritaano badan la sameeyey waxaa la isku raacay inay noqon karto hiddaha, hidda-sidaha inuu sido oo uu background, family background uu leeyahay, yacni uu firay uu firsanayo awowo hore oo wax la socda hidda-sidaha. Taa keliya looguma harin. Marka waxaa la ogaaday kuwa aan hiddihiiba Aan laga helin geneskii, DNA-gii. Waxaa la yidhahdaa marka inay ka qayb qaadan karto environment, bay-adda qofka uu ku nool yahay. Waxay iyaduna number two baa la gashay, number one, number two. Mararka qaarkood waxay yidhaahdaan amay cunnada qaarkeed amay lug ku leedahay. Horta dee hooyada waa in aad iyo aad markeeda horeba caruuraha inta badan dhibaatooyinka yimaada waa perinatal. Perinatal waxaa la yidhaahdaa ilmuhu intay xataa iyagoo dhalan in hooyada la diyaariyo wey. Hooyadu waa inay preparationkeeda bilowdaa maalinta iyadoo waxba dhalin xataa bay bilaabaysaa marba hadday guri samaysato. Markay uurka leedahay, markay umulayso, dee xanaanadaas MCH iyo waxaasaa loo sameeyey iyo dhakhaatiirta qaabilsan la raacidda, la socoshada hooyada. Labaad waxa weeye ilmo dhashay oo aan isdhaqaajin karayn, laakiin iska galgalanaya aan kaas man. Horta waa in la ogaadaa in xanuun dhakhtar ahaan haddaanu isticmaalo wuxuu noqon karaa cerebral palsy. Cerebral palsy marka waa topic weyn, autismka u dhigma weeye. Waa hawl iyada laftigeedu raacaysa arrintan hadda ay gabadhaanu ka dhawaajisay, la socoshada hooyada ilaa maalinta xaamilo noqotay ama lala socdo ilaa ay ka dhashaan. Qaar oxygen intay marka waxaynoo ku badan annaga inuu kafka ku raago ilmuhu. Marka taa cerebral palsy ayuu iila egyahay, autism maaha, laakiin hase yeeshee aad baa la isugu khaldi karaa marka ay joogto levelkaas uu qofku dhulka yaal, aad looma kala garto, looma kala garto. Sababo badan baana keeni kara. Hase yeeshee kaas wuxuu iiga badan yahay xaaladan la yidhaahdo cerebral palsy. Cerebral palsy marka kuwo lagu dhasho oo uu ilmuhu abuurtiiba saa iska ahayd iyo kuwo dhib la reebi karo keentay iyo markuu dhashay kadib kuwo dhib la kulmay ayaa cerebral palsy noqon karaya. Marka gabadhaa su-aasheedu waxa weeye xaaladdaas in marka hore la ogaado, la sugo midda uu yahay. Waxayse iga badan tahay xanuunka la yidhaha cerebral palsy. Marka cerebral palsy waxa weeye waa damage, dhib gaaray maskaxda gaaray, mid loo abuurayna waa tahay gaartay, sida oxygen baaqatay markuu dhashay kadib, xanuun ku dhacay, meningitiska oo kale, waa la gaarsiin karaa levelka. Marka wuxuu leeyahay congenital oo lagu dhasho iyo acquired, mid ay ka timid dhibaato aynu laga hortegi karo runtii, sidaas oxygenka kafku ku raaga iyo waxaa marka gabdhaha waa marka la qalayo oo cesarean sectionka loo sameynayo. Markaas waxay yareynaysaa ilmuhu inay suffer gareeyaan ama ay dhibaato xagga oxygenka ka timaado. Marka xaaladdaas waa xaalad gaara, dhakhaatiirta ayaad kala tashan doontaa. Haddaadna waa ii keeni kartaa, markaasaynu munaaqashad ka wada munaaqashanaynaa si dheeraada. Palsy qaba. Su-aasha saddexaad waxa weeye labadaba ma isku darsan karaya? Well, waa arrin cajiiba. Waxa weeye aduu ilmo waxaad arkaysaa markaa ilmo uun dhibaataysan baad indhaha ku dhufanaysaa. Marka tuu u badan yahay unbaad raacaysaa. Markaad historyga ka qortid qofka aad sheeg wareysatid hooyada diib markii dad markii la daweeyo, dhakhtarku waa inuu xataa hooyada maalintay dhalatay uu weydiin karaa si loo ogaado waxa sida maanta dhacayo ama ilmaheeda maanta. Ayayadii in la keeno weye, la waraysto oo la yidhaahdo hooyadanu say ku dhalatay, goormay socod bilowday, goormay hadal bilowday, la soo qaado ilmaha. Marka ilmihii markii loo yimaado, hadda adinku hooyooyinkii tihiin, waxaa in laydin waraysto siday xaaladdaanu ku timid, goortay ku bilaabatay. Markaas ayaynu kala sooci karnaa. Anigu badanaa marka haddiiba xaaladdu levelkaas ay taagan tahay oo dhulka yaal, dhakhtarku iskumaba mashquulinayo which one is which one. Wuxuu raadinayaa keliya qofkii maxaa loo qaban karayaabuu ku mashquulaya.
Marka midda xoogga leh markaa uu saaraya dadka marka dhulka yaal, horta waxaa muruqyada loo dhisayaa, physiotherapy adag baa la siinayaa, garashadiisa intay la eg tahay baa la eegayaa. Meesha la kobcin karo iyo meeshaan la kobcin karin waa la kala garanaya. Marka meesha la kobcin karaa loo xoojinaya, inuu galgasho, inuu istaago, inuu fariisto, qof walba meel baa la gaarsiin karaya. Su-aasha dambe weeye, afraad bayn waxay odhanaysaa: ma laga saasa imaanaysaa, ma la daaweyn karaa autism?
Tahay ilmo jabaqda ama codadka dhaadheer dhib ayaa jiri karta. Waxaa tiri ma leedihiin yani qolal lagu talagalay ilmahaas in lagu dejiyo waxyaalahaas markay jiraan? Waan leenahay qol calming room ah ama ilmaha lagu dejiyo hadday codad jiraan, iftiinka saa'idka, kalarada badan oo kale, meelay dad badan joogaan oo kale, meelo lagu talagalay marka ilmaha haddii xaaladaas oo kale ku timaado lagu dejiyo waan leenahay. Sidoo kale waxaa jirta alaabo yaryar oo lagu talagalay ilmaha uu isku dejiya baa jirta oo jiljilicsan, haddii uu yahay ilmo awalba jecel waxyaalaha tataabashooyin kala duwan ah, hadday tahay inuu biyaha iyo ku ciyaaro, in loo keeno waxyaro biyo ku jiraan ama in loo keeno waxaa buushka yarka hadba biyaha uu ka saaro meel kale uu ku shubo. Waxaa jirta sidoo kale taabashooyin kala duwan, waxyaalo adugu materialo kala duwan ah uu ilmaha taataabto. Marka way jiraan alaab fara badan, xitaa dab waan keenay, waan ku tusi karnaa, bannaanka yaalaan waxyaalaha oo lagu talagalay ilmaha in lagu dejiyo oo sensory ahaan ama dareen ahaan loo dejiyo baa jira. Qalab ha noqoto ama ha noqoto qol degan, iftiinkiisu yaryahay, midabadiisuna ay dansan yihiin. Su-aasha labaad waxay ahayd physiotherapy ma leedihiin? Waa leenahay. Ilmaha dabcan markii hore waxaa la ogaanayaa xaaladiisa, ka bacdi wixii marka baahiyihiisa ah oo therapyadu ka mid yahay, physiotherapyga iyo speechka iyo behaviorka iyo sensoryga.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray oo ka hadlay goobta Faarax Maxamuud Cismaan, wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland ee arrimaha qurba joogta iyo weliba dib u dejinta, kaasoo munaasabadda ka sheegay muhiimadda ay u leedahay in xafladda noocan oo kale uu kasoo qayb galo, isagoo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay xaruntan leedahay.
Meesha laga keenay markaa fiirisid xaruntan iyo sida lagu aas-aasay iyo dhibaatada gabdhahan ay ka soo mareen baad fahmi kartaa muhiimadda hawshan runtii ay leedahay. Ma aha maalin keliya wax loo dabaaldego, waa arrin ah mujtamaceenna, caruurteenna kuwa ugu baahi badan oo baahiyaha gaarka qaba oo Soomaaliya aysan lahayn xarumo taageera, aysan lahayn iskuulaadku meelo loogu talagalay caruurtaas in wax lagu taro, cisbitaaladeennu aysan lahayn meelo loogu talagalay carruurta in wax lagu taro, inay yeeshaan xarun u gaara iyaga oo baahiyahooda gaarka ah wax ka qabata. Runtii xaruntan dad badan baa garab istaagay, mas-uuliyiin leh, takhaadiir leh. Dadka runtii aan ka xusi karo oo xaruntan muddo dheer isaguna taageeraya waa Doctor Cabdinaasir oo hadda maanta nala jooga, oo aad iyo aad iyo aad gabdhahan wax ula qabtay. Ilaahay isagana ha ka abaalmariyo. Waxaan dhihi lahaa arrintan iyada ah waa arrin Soomaaliya way jiri jirtay, waa arrin jirtay weligeed, laakiin dadkeennu waxyaabo badan oo stigma ay ka qabaan ama ka didaan baa jira. Waxaa jiray waa qofka haddii Soomaaliga tiibija ku dhacdo in qofkaas la faquuqo, ummadda laga dhex saaro, laga cararo, aan lala hadlin, cuntadu wax ku cunay sixniga aan la taaban. Maanta waxaa la ogaaday tiibijadu inay hargebka la mid tahay. Qofku isagoo gurigiisii jooga, ehelkiisii ku dhex jira, in daawada uu qaadanaya 3 bilood kadibna qofa xumaaday inuu yahay. Waxaa jiray mar qofka Soomaaliga ah oo mental health issue ku dhaco ama cudurka dhimirka la yidhaahdo uu ku dhaco, la faquuqo, caruurta xaafadaha jooga ee dhagxiyaan, daryeelkuu rabeen aan la siin. Taasna waxay stage aan soo marnay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Magaalo kasta dadku markay dib u xusuustaan, anigu kolley waa xusuustaa magaalooyin badan oo ku noolaa, dhib badan bay dadku ku qabeen dhimirka qaba, dulmi badan baa lagu hayay. Waxaa la mida marka arrintan autismka. Autismka ma aha arrin waalid keenay, ma aha arrin ilmuhu isku keeneen, waa arrin rabbaani ah. Ninka maanta adduunka ugu lacag badan 280 trillion buu haystaa maanta. Adduunka nin gaara ma leh.
Ganacsada kale oo dhan marka la isku daro isagaa ka lacag badan. Waxyaabaha uu sameeyey, ama ha noqoto gaarigan ku socda mataqaanaa korontada, ama ha noqoto rocketska uu dirayo adduunyadaas kale meerayaasha, ama ha noqoto yacni mashaariic badan oo sameeyey, siduu u sameeyey dadku la yaabsan yihiin. Autism buu qabaa. Ma aha autismku keliya. Markaad aragtid ilmo yar oo dhiban oo hadalkii dhibayo, socializationkii dhexgalkii dadku dhibayo, inaad negative u qaadatid, inaad ogaatid dhinacna inuu dhinac challenge wata oo u baahan taageero iyo waalidku inuu fahmo iyo mujtamacu inuu fahmo oo qofkaa la taageero ay tahay, dhinacna inuu yahay extreme kale oo ah genius maskaxiyan, inuu meesha ugu sarreysa marayo, ama hal abuurkiisa ha noqoto ama xusuustiisa ha noqoto, laakiin laga yaabo dhinaca socializationka, mujtamaca dhexgalkiisa, inay marmarka qaarkood ku adag tahay. Marka arrintan waa arrin u baahan dadka in lagu baraarujiyo, la fahansiiyo, noocyada uu kala yahay loo sheego, si waalidiintu haddii ilmo ka mida ilmahaaga, Ilaahay kuma keenee, arrintaa challenge-ga uu ku yimaado, aad u fahantid waqti munaasaba, kadibna aad xaruntan timaadid si supportiga u baahneed u heshid. Marka arrintan waa arrin u baahan inagoo dhan mujtamac ahaan, waalid hadday noqon lahayd, iskuulaadka dadka joogo, macallimiinta hadday noqon lahayd. Waad arki jirteenoo carruurar badan baa jira iskuulka markay dhiganayaan challenge haysto, maynaan fahmi jirin carruurtaas culays badan, macallinku waa dilayaa, ardayda la dhigaysana way dhibaysaa, lama ogeyn waxa haya. Laakiin alxamdulilah maanta xaruntaana ku mahadsan inay cilmigaas ina fahansiisay ummaddeenii baraarug inuu jiro. Waxaan waa baraarug maanta la samaynayo, dadka lagu baraarujinayo in la ogaado. Xaruntuna de waa xaruntiinii. Waalidiin badan, waxyaabaha anigu runtii xaruntan aan sida gaarka ugu taageero waxaa ka mid ah waalidiin badan oo hooyooyin u badan oo carruurta ku dhibanaa, oo hooyo keligeeda oo laga yaabo intaasoo carruura leh oo inay shaqaysato rabtay inaysan meelna aadi karin, oo ilmihii dhibanaa lugta uga xirmato oo gurigii joogto. Maxaa yeelay hadday xaafadda ku sii dayso, carruurtii baa dhagxinaysa, ilmihii waa lacaynayaa, dhibaato badan buu ilmihii la kulmayaa. Ilmaheedii si ay u badbaadsato marka inay ilmihii rootiga usoo dhacsato ka xanibayey. Xaruntaana marka waxay u saamaxday in waalidiintaasi maanta ay noloshoodii wadan karaan iyagoo og ilmahoodii in caawimaadda u baahnaa uu helay. Marka runtii ani xaruntan waxa u arkaa xarun si gaara u baahan mujtamacu inay isha u saaraan. Maanta dhul fiican bay heleen, Ilaahay ha ka abaalmariyo qofkii dhulkaas baxshay iyo hay-adihii lacagta ku baxshay inay dhisaan. Awal meel yaroo ciriiriya ku jireen, bas yar oon wada qaadi karin. Mar ay noo warramayeen, basaska ilmaha markuu soo raaco carruuraa dhagxinaya oo dhahaya ciyaalkii waalnaa baskoodii. Yacni mujtamaca akhlaaqiyaad xumada bay ka mid tahay dhexdeena oolaa oo iyo faham darrada, jaahilnimay ahayd. Ani ma eedeynaya carruurta waxaa samaynayay, laakiin jahli bay ahayd. Marka barnaamijyada sidaan oo kale ah in la badsho, aysan noqon hal maalin sanadkii, laakiin ay noqoto in iskuulaadka la tago, carruuraha kale xataa, si ay carruurtan dareen gaara u siiyaan, in loo sheego waxaan wuxuu yahay. Hadhow ilmahan oo kale daris bay kula noqon karaan. Marka ilmihii dariskii markuu ilmaha noocaana arko, inuu fahmo waxa haya, inuusan ilmaha eed ku lahayn, waalidkuna eed ku lahayn. Marka hadalka badin mayo. Barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan, xaruntana waa xarunteennii, taageerana inoo kaga baahan. Waalidiintiinan ilmaha noocaasa haysta oo maanta goobjoog meeshaan ka ahna, yacni Ilaahay culays badan baa idin haysta oo gaar ah, Ilaahay ha idinka dulqaado, dulqaad badanna samaysta. Ilaahay baa abuuray ilmahan, idinkana waa laydinku imtixaamaya. Ilaahay idin fududeeyo. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Munaasabaddan waxay dhiirigelinaysaa in la kordhiyo adeegyada waxbarasho iyo kuwa caafimaad ah ee lagu talagalay carruurta leh baahiyaha gaarka ah si ay u helaan fursado siman oo ay qayb uga noqdaan bulshada inteeda kale. Maalinta wacyigelinta autism-ka waa fursad lagu muujinayo in bulshada ay garab istaagaan carruurta iyo weliba dadka qaba autism-ka, islamarkaasna loo abuuro jawi fahan, ixtiraam iyo mid dhiirigelineed. Xasan Heykal, Milga Media, Garowe. Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *#3031 saacadda *lacagta #. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345 saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526 saacadda *lacagta #. Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.